Hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta kulan ay wehelinayeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka waxaa ku qabatay hoolka shirarka ee wasaaradda caafimaadka ee magaalada Laascanood. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada Laascanood iyo xarunta gobolka Sool, iyadoona hay-adda Havoyoco ay ku wareejisay agab loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay madaxa hay-adda Havoyoco ee gobolka Sool, Salmaan Cali Mire, kaasi oo ka warbixiyey agabkan ay maanta wareejinayaan.
Waxa weeye mashruuca kani waa mashruuc yaroo kooban oo de waxqabadkiisu laakiin uu ballaadhan yahay, taxadarkiisana leh. Marka hay-adda Havoyoco madaxdeedina waa joogtaa.
Gudoomiyaha hay-adda Havoyoco ee gobolada Bariga, Cabdi Xariir, iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi ayaa ku dheeraaday ahamiyadda shirkan iyo weliba waxyaalihii ay ka qabteen gobolka Sool.
Dadkana aad iska ilaaliso, warbixinta iyo wacyigelinta iyo waxyaabaha umuurahan ku saabsanna aad si fiican u qaadato, si fiicanna dadka aad u gaadhsiiso. Hawshaa yar ayaanu, ma garanaysaa, aynu gobolka ka fulinaynaa.
Howlwadeennada caafimaadka waxaa lasoo siiyey training qaatay 2 cisho. Waxay isugu jiraan laba qaybood: qolo fayadhowrka ah oo BHP volunteers la yidhaahdo iyo qolo iyaguna, maxaan ku dhahay, jermisdiista ama waxaa loo yaqaana sprayerska, buufinta qaabi. Sidoo kale inaanu ku wareejinno agab, maxaan ku dhahday, material la xidhiidha xagga sanitationka.
Dr Cabdi Jaamac Nakruma, gudoomiyaha fayadhowrka wasaaradda caafimaadka, ayaa ka hadlay waxyaabihii uu ku arkay magaalada Laascaanood iyo waxyaalihii ay kaga duwan tahay gobolladii kale ee soo.
Qodob ayaan aad ugu mahad celinaynaa maamulka. Intii aanu joognay aanu markhaati uga nahay Laascaanood 10 sannadood horteed iyo maanta waxaa u dhexeeya waxa weeyaan faraq weyn. Waxa weeyaan isuduwo caafimaad bay haystaa oo dhallinyaro ah. Maanta waxa weeye waxaan odhan karnaa cusbitaalka ugu qiimaha badan leh Somaliland marka la eego waa cusbitaalka Laascaanood. Waxaa kaloon aragnay meelo fara badan waxa laga sameeyey barnaamijyo la iska dhigan oo hay-ado iska dhigaan oo faraxal iyo waxaa la dhigayey. Waxa bahalladaasoo dhan way noqon qaar hirgala.
Mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay kulankan ayaa iyaguna ka hadlay, iyagoona u mahadnaqay hay-adda Havoyoco.
Waxaynu joognaa hoolkii cisbitaalka degmada Laascaanood. Mashruucan ay nagu wareejisay hay-adda Havoyoco, marka ugu horreysa waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka labaad, waxaanu kala wareegnay ka wasaarad ahaan tiimka iyo agabka.
Mashruucan waynu ka guddoonno runtii wacyigelin kulli mashruuc buu u badan yahay. Agabyada wasaaradda caafimaadka gobolka ka guddoontayna waanu soo dhoweynayna.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.